Halkan ba ka wada aragtaan ama se wada jeeda ama se muuqaalkan wada daawo doono Ilaahay idankiisa. Waxa weeyaan, saaxiibayaal, nimankii dhalinyarada ahaa iyo saraakiishii laga sii daayay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa tan iyo ilaa maalinta lasii daayay damaashaad qurux badan oo magaranaysa qof kasta oo reer Puntland uu abaal ugu celinaya raggaas. Macnaha markaas alle waxaa ka wadaa qof kasta oo Puntlander ama Puntland kasoo jeeda abaal wuxuu celinaya raggaas inay isaga u xidhnaayeen ama in iyaga u xidhnaayeen oo iyaga ay difaacayeen, waase iyagu aaminsan yihiin ama waasay tahaybe. Saaxiib, ilaa imika ama ilaa xaddalaan waxay ku dalxiisayaan gobolada kala gedisan ee dhulka udugga ama reer Puntland. Maanta waxay yimaadeen magaalada Qardho, sidoo kale magaalada Boosaaso ayay tageen. Muuqaalka ka muuqanaya ama muuqaalkan la jeeda waxa weeye, saaxiibayaal, Aarsada iyo nin kale oo askariya oo ay saaxiibiyiin oo isku dul ooyaya ama ilinta heshan karila. Sidoo kale muuqaalkan wada daawanayno ama muuqaalkan halkan idiin soo dhigi doono waxa weeyaan Aarsada oo u mahadnaqaya mas-uuliyiintii iyo dadkii ka dambeeyey sii deyntiisa. Bal muuqaalkan, saaxiibayaal, aan wada daawan.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka sii shargareeya marka koreysan soo martaan dadka waxaan ka codsan daawada muuqaalka meel gaarsiin. Aad iyo aad baa, saaxiibayaal, mahadsantihiin. Halkaas sida tooska nooga daawanso barteena YouTube ee Cawli Official iyo barteena TikTok Cabdisaaq Maxamed iyo sidoo kale barteena Facebook aan ku leenahay. Waayahay, saaxiibayaal, maanta ama caawa waxaan doonayaa laba arrin dul istaaga, saaxiibayaal. Rabaa horta ugu horeyntii halkan inaan laba arrin falanqeeyaa rabaa caawa. Arrin waxay daba socotaa arrintii maxaabiista iyo siideyntoodii iyo ilaa hadda damaashaada maxaabiista Puntland ku jireen oo Qardho, Boosaaso iyo gobollo badan oo Puntland lagu marnay ilaa Laascaanood ay hawa ku tegaynaa. Arrinta waxaan doonaya dul istaago ugu horreyntii iyo dareenkayga, aragtidayda iyo magaranaysaa sida raggaa loo maamusay quruxda badan leh iyo raggii magaranaysaa laga soo daayay Puntland ee reer Somaliland oo iyagu ilaa hadda ilaa xadlan wax maamuusa iyo magaranaysaa aanan ahde martiqaado oo ka sokeeyay taliyaha ciidanka qaranka iyo taliya ku-xigeenka mooye aan wax kale ilaa imkaan helin, oo iyagana ilaa magaranaysaa aanay jirin ilaa hadlan shacabkii ay u xidhnaayeen, ay u dulmanaayeen, intaas oo dhan magaranaysaa jeelka ugu jireen, aan ilaa imika maamuus u samaynin oo aan weli arag ama xildhibaan ama wasiir ama magaranaysaa oday dhaqameed xasuumay ilaa imika aanan arag, oo iyagana aan doonaya dul istaago. Iyo magaranaysaa madaxweyne Firdhiye oo caradii ka degay, waxaan odhan karnaa, magaalada Muqdisho oo ka qayb gelaya aan idhaahda shirkii madasha heer qaran ee magaranaysaa Xamar ama Muqdisho maanta ka degay ama tegay. Labada arrin waxaan doonaya, saaxiib, ugu horreyntii aan ka hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka meeleed gaarsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiib. Waayahay, aan ku bilaaba, saaxiibayaal, sida halkan ba ka wada aragtaan ama se wada jeeda ama se muuqaalkan wada daawo doono Ilaahay idankiisa. Waxa weeyaan, saaxiibayaal, nimankii dhalinyarada ahaa iyo saraakiishii laga sii daayay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa tan iyo ilaa maalinta lasii daayay damaashaad qurux badan oo magaranaysa qof kasta oo reer Puntland uu abaal ugu celinaya raggaas. Macnaha markaas alle waxaa ka wadaa qof kasta oo Puntlander ama Puntland kasoo jeeda abaal wuxuu celinaya raggaas inay isaga u xidhnaayeen ama in iyaga u xidhnaayeen oo iyaga ay difaacayeen, waase iyagu aaminsan yihiin ama waasay tahaybe. Saaxiib, ilaa imika ama ilaa xadlan waxay ku dalxiisayaan gobolada kala gedisan ee dhulka udugga ama reer Puntland. Maanta waxay yimaadeen magaalada Qardho, sidoo kale magaalada Boosaaso ayay tageen. Muuqaalka ka muuqanaya ama muuqaalkan la jeeda waxa weeye, saaxiibayaal, Aarsada iyo nin kale oo askariya oo ay saaxiibiyiin oo isku dul ooyaya ama ilinta heshan karila. Sidoo kale muuqaalkan wada daawanayno ama muuqaalkan halkan idiin soo dhigi doono waxa weeyaan Aarsada oo u mahadnaqaya mas-uuliyiintii iyo dadkii ka dambeeyey sii deyntiisa. Bal muuqaalkan, saaxiibayaal, aan wada daawan.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro.
Waa Aarsade, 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 Aarsade.
Waayahay, saaxiibayaal, waxa weeye Jenaraal Aarsada ama sarkaal Aarsada oo u mahad celinayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynihiisa Sida Cabdilaahi Deni oo ka dambeeyey sii deyntiisa ama ka heshiiyey arrinta magaranaysa ayay xarigooda ka heshiiyey. Waraysi qiiro badan ama aad iyo aad iyo aad magaranaysaay dadka Soomaaliyeed u soo jiitay ayaa uu bixiyey oo uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Gola TV maalinimada shalata intii daawatay waa daawatay. Kadibna caawa wuxuu magaranaysaa muuqaalkii nooga soo duubay waxa weeyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ama Soomaaliya aan idhaahne. Ee saaxiibayaal, waxuu ku sugay meel fagaa oo dadkiisa ay kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale muuqaalkan horedii la soo wareegay, muuqaalka horeda kusoo bandhigay waxa weeyaan nin askariya ama nin askariya oo ku dul ooyaya ama magaranaysaa ku dul qiroonaya aan idhaahda ee sarkaal Aarsada. Waaya, haddaba saaxiibayaal, Waxaan igana aad iyo aad uga xumahay oo aan aad iyo aad iyo aad u dhaleecaynaya oo aan aad iyo aad uga soo horjeeda niman dhalinyaraha ama saraakiil oo 2 sano iyo dheeraad u xidhnaa qadiyadda iyo difaacitaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa iminka dadkooda iyo bulshadooda sharaf ka dhexin. Ilaa xataa dadku wax isweydiinaya, yaad ka garanaysid maxaabiist yuu ahaa, mid ma garanaysid? Dadka meelaha ku harata wax weydiinaya, su-aashaas ku weydiinaya. Laakiin nin kasta oo jiritaanka iyo jeclaanshaha Somaliland dhaawacmay, sharaf iyo karaamo in agteena kala xaado ayaa reer Somaliland idinku boorinaya. Imada reerintaas idin sheegay inantaa garataa ma rajaynaya ilaahay idinkiisa. Sababtaan saa leeyahay waxa weeyaan, saaxiibayaal, raggaa inoo soo dhaawacmay ee inoo xidhnaa ee intaasoo dhan Somaliland xidhnaa ama dalkan u xidhnaa, marka laga yimaado taliyaha ciidanka qaranka oo sharaf iyo karaamo mudan, Jenaraal Nimco Yuusuf Gaxnuug, oo halkan aad iyo aad uga salaamayo, Ilahay idankiisana rajaynayo muuqaalkiisaas inuu gaadho mooyaane, oo raggaa maamusay oo fasax siiyey oo qada sharaf sameeyey oo magaranaysaay si ballaaran usoo dhaweeyey mooyaane, dee aan dee talaa shukri calaa waajib taasoo tahay, dee taliyahooda uu yahay mooyaane, ma jiro ilaa imika ma xildhibaan ama wasiir ama mas-uul ama qof reer Somaliland oo ragga maanta lasoo daaya labada sane iyo dheeraadka u xidhnaa Somaliland, kuwan ha noqdaan ama 25-kii kaleba ha noqdaan, ilaa imika maamuusa usoo dhawey ma jiro. Qof kasta uu ka dhumanaya, waxa uu leeyahay maya, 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 ka dhac ay kugu odhanaya. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay oo qof kasta oo askariya oo maanta Somaliland iyo dalkiisa jecelaba uu ka niyad jabaya in nimankaa inoo xidhnaa intaasoo dhan, innaga inoo dhibaataysnaa, reerahoodii iyo carruurtooda inooga maqnaa, in agteena ay maamuus ka yeelan waayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maalmihii qadiyadan ku jirnaa, maalmihii 18-ka May ku jirnaa, waxaa wanaagsan ragga in la xuso warnimo, ragga in qada sharaf loo sameeyo, ragga in la soo dhaweeyo, ragga in miidiyaha magaranaysaay dareenkooda iyo aragtidooda iyo dalkooda inay xubnooda jecel yahay inay dareemaan ayaa qurux badan. Sidaa raggaas Hargeysa laga sii daaya Puntland tegay aa u dareensan yihiin inay cidda u xidhnayn ay dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda ay tahay, cidda la dagaalamayeen cid dalkooda dadkooda kusoo duushay ay u aaminsan yihiin. Ma fahanteen? Reer Somaliland iyagaa magaranaysa istulmiya, iyagaa isla daadiga, iyagaa isla daadhaca, iyagaan iswanaajin, iyagaan magaranaysa meel iska soo saarin. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Inta xidhanna waxaan rajeynaya Ilahay idinkiisa in Ilahay farash kheyr qaba soo furo oo iyagana la soo daayo. Waayahay, halkaa muuqaalkaas kaga mid waxaa yara dul istaagay isagana doonaya in ka hadlo madaxweynaha ama hogaamiyaha aan idhaahna ee gobolka Sool ama aan idhaahna ee SSC hadba saa u taqaana adigu, ayaa magaalada Muqdisho tegey. Waxuu ka qayb galayaa shirka wadatashiga ee madasha qaranka. Waxaa qayb ka ah oo magaranaysaay goobjoogka ah ee gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaa maamul ayaa qayb ka ah. Sidoo kale iyaguna waxaa ku jira magaranaysaay aan idhaahna hogaamiyaha reer SSC ay isaguna qayb ka ah. Si kastaba haata saaxiibayaal, muuqaalka si share galay milad si gaarsiiya. Muuqaalkan waxaan codsanaya in la share gareeyo, midhan la gaarsiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin.